Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo aad ka joogtaan adduunyada dacaladeeda. Waa Maamo Soomaali. Sheeko aada cajiiba oo maskaxdiina wax ka bedeli doonta ayaan idinla wadaagayaa. Wax waliba waxaan idinla wadaagayaa wiilkan iyo gabadhan sheekadooda. Waa sheeko aada cajiibo ah oo maskaxdiina wax badan ka bedeli doonto. Wiilka iyo gabadha 1992 ayay isguursadeen. High school ayay isla dhigan jireen, college ayaa laisla aaday. Wiilkaa wuxuu study gareeyey dentistanimo, dhakhtarka dentista. Wiilkii iyo gabadhii way isguursadeen. Isla markiiba saddex caruura isku dhaleen. Saddex caruura markay isku dhaleen, wiilkii meel dentistuu ka shaqaynayay. Maalintii dambeete waa oral surgeon, dadka afka qala, dhakhtarka qala afka, specialist ciridka iyo maalaha waxyaabaha laga hagaajinaya qala. Maalintii dambeete, 5 sano markay isqabaan oo ay saddex caruurana haystaan, ayaa waxaa soo wacay xafiiskii laga soo wacay. Horta maya, wuu yimaadaa, guriguu yimaadaa isagoo isku dhex yaacsan oo xanaaqsan. Gabdhaha saaxiibadiisa waxay ku yidhahdeen, "Naa, ninkaaga wuu isbedelay, maxaa jiro?" Waxay tiri, "Maya, waxba dhiba ma arko, waxbana mayna shakisan." Way jecleed ninkeeda. Ninka waa nin aada u qurux badan, waxbartay, dadaalay, u shaqaynaya. Bes waxay samaysay, waa kuwa arooskooda quruxda badan ah ay dhigteen. Sheekada reer Maraykan kolleyba waa ogyihiin, waxay ku jirtaa Crime Watch. Ninka wuxuu sameeyey 5 sano, saddex caruura, nolol qurux badan, gabadh dhakhtar qaboo dentistaa, gurigeeda ilmaheeda ku haysato, nolol raaxa ah. Maalintii dambe ayaa taleefon la soo wacay. Isbitaalka baa laga soo wacay. Uu ka shaqeynaya ninkeedu, clinic uu ka shaqeynaya, meesha dentista. Markaasaa lagu yiri, "Ninkaagii maxaad ku ogtaa?" Markaasay tiri, "Waxba kuma ogi." Waxaa la yidhi, "Ninkaagii musqushuu jiifaa, irbad ayuu isku duray uu drug ku qaadanayo, waxna ma kala oga. Musqusha hadda albaabka lagu furay, markii la waayo musqusha la furay, musqushaasoo dhex yaallaa loogu yimid, irbad baanu ka taagan uu isku duray." Gabadhi way shoogto, afkii gacantay isku qabato, way soo oroday, way kaxays, gurigay geys. Isla markiiba laysankii dowladdu waa ka jarjartay, laysankii dentistanimada waa lagala noqday. Shaqala-aan buu noqday. Balwadii buu sii waday, rehab bay u dirtay, meesha drugada laysaga baabi'iyo. Week buu ku jiray, waa ka soo baxay. Habeenkii dambe ayaa haddana gabadhii teleefon loo soo diray. Waxaa lagu yiri, "Ninkaagii shil buu galay." Way soo oroday. Maya, ayadii way weyday. Midnight, 6 saac baa la gaaray, way weyday. Weerkaasay raadsay, istirkii balaayo cabe meeluu ku dhacay, bal soo fiir. Waa adduuniya xaalkiisa, aabihii u shaqaynayo, caruurta la korinaya, amar uga dhacay. Habeenbar iyadoo drive garaynayso socota, qalbigeedunbaa yiri, "Waxbaa qaldane, bal raadi." Waaba asagiyo daraagaysan, shil galay, naa kalena wata oo boliisku surround garaysan yahay, gaarigiisa boliisku wareegsan yahay. Way soo qaadatay, gurigay keentay. Markaan serious way xanaaqday. Naagta kale ilaan aragtay, naagta kale waxba nagama dhexaynin buu yiri. Way qaad. Markaan boorsadiisu qaata iyadoon la hadlay, 3 week oo rehab u gal meeshii bahalka wixii buu ka soo baxay, wuu kusoo noqday, waxaanay raalli noquu yiri. Bes shaquu raaraadsaday. Wuxuu tegay meesha funeral home, meesha dadku markay dhintaan la keeno, funeral home oo meydka lagu soo diyaariyo ayaa shaqa ka hela. Shaqadii wuxuu warsaday inuu ku barbarto oo uu practice gareeyo bodyga funeral homeka. I don't know, Kolleyba funeral home waa meesha meydka lagu barabeergareeyo, lagu diyaariyo, lagu dhaqo meydka isbitaalka marka laga keeno la keeno. Saasaa ku aqaan. Ninkan meeshii buu shaqo ka bilaabay in meydkan dadka loo diyaariyo, loo hagaajiyo. Isaguna mindhaa practice wax kasii wato, practice waxyaaba practice human body iyo waxaas iyo waxaas. Waa la joog meesha. Waxaan u malaynayaa funeral homekaas maybe waxay leedahay meel, I don't know sida ay tahay, ma garanayo sida uu wend up gareeyey qalabkaasoo dhan uu helay. Adigu ninkii wuxuu sameeyey niman kale la heshii, waa team. Qof alla qofkii dhinta waxaa lagala baxaa kaliyaha, wadnaha, beerka iyo dadka kansarka qaba oo lafaha, dadka lafaha u baahan oo lafaha jirka laga bixiyo. Dadka markuu lafahoo dhan gadoo ka guro oo organkooda garo, meeshii lafihii wuxuu hilibka dhex geliyaa tubada maaragtay wasaqda qaada musqusha, beebabka dhuudhuubanoo caaga ah, kuwaasuu dhexgeliyaa. Markaasay jirka ku tolaa kafan, baalkii bokiskii karfankaa loo geliyaa, dadkii baa la siiyaa. Funeral homeka dadka ka shaqeeya wuxuu siiyaa $1000 oo laaluusha qofkan inuu kaliyaha kala baxo aysan sheegin. Dadka kala shaqeynaya $1000 buu siiyaa. Asaguna isbitaallo private iyo isbitaallo iyo dad suuq madow organ raadinaya, kaliya iyo barye iyo lafa iyo dhuux iyo bilo raadinaya ayuu ka gataa 18,000, 20,000 halka organ. Waa 90, waxaa laga hadlayaa waa 97, 90, waa 2000 miya. Bas ninkii ilaa 1000 qof ayuu sidaa ku sameeyeen. Wixii buu ka lacagaystay. Guri kiraaya markii hore deganayda naagtiisi buu guri u gatay, naagtiisi buu guri u gatay. Guri kale ay deganayda naagtiisi buu guri u gatay. Waxbaan idin tusaya, isug. Guri kale buu naagtiisi u gatay. Waata naagtii halkan iska fadhida ayaa maalintii dambe lasoo wacay meeshii. Waa kan markuu daraagaysan yaho irbadda isku durayay. Aaway, isug aan idin tusa. Wakaasa asagiyo jiifo oo irbadii isku duraya, soo ma arkaysa? Waa markuu qaadanaya daroogada, dumaashigiisa seedigiisa ka hadlaya, ninkii gabadha la dhashay. Bas wuu soo orday. Waa kuwaasa, waa nin aada u cajiiba, aada reer isku qurux badan. Bas qof walba can be a evil, can be manipulator. Qof walba shaydaan buu noqon karaa. Weligaa adduun intaad nooshay qofna ha aaminin. Bas 1000 qof markuu kala baxay lafihi, markuu kala baxay lafihi iyo beerki iyo kaliyihii iyo balow idil, ayuu gurigaas u gaday naagtiisii quruxda badanla. Guriga kirada ah waa kasoo baxday. Muxuu kaga gadayaa? Waa dadka dadkii meydka ahaa oo lafahoodii iyo kalyahoodii iyo beerkoodii iyo wadnahoodii uu kala baxay. Waxbaa kaaga daran, qofku hadduu AIDS u dhinto jirkiisa qof kale lama gelin karo. Hadduu kansar u dhinto jirkiisa qof kale lama gelin karo, oo kansarkiibaa ku faafaya xumin kansar qabta qofkii haddii la geliyo. Uma aaba yeelin dhakhtar ilaan jeegaraynayaa ma jirte. Readingkii iyo wixii combyuutar buu qaataa, qofkii historygiisoo dhan buu bedelaa. Hadduu 85 jir, 65 jir buu ka dhigaa. Hadduu 40 jir ahaa wuxuu ka dhigaa 20 jir. Wixii buu kala bedelaa, dhag warqad buu raaciya, hala geliyo. Dhibku dadkii lagala baxay, dadkii dadka lahaa oo maydkan ama waalidkii ama ilmihii dadkan dhalayo war kama haya. Naagtan waa gabadha saaxiibadeed, aada bay u shakida oy labadaba la dhigatay iskuulka college-ka iyo high schoolkiiba. Aad bay u shakiday. Waxay ku tirnaa, maxaa ninka ka qaldan? Xaaskeedu ma aamiso, ilaa naag waliba ninkeeda way jeceshahay. Bas maalintii dambe see lagu ogaaday? Wakaasa asagayo dadki qalaya, wakaasa Odayganaa ka sheekaynaya isagoo dadka qalayaan idin tusi. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa dhakhtar, gurigu yima, waa nin waa soo shaqeeyey, gurigu yimaadaa bala shidanaaba shidan isug wakaa newska naagtan. Waxaan marka idiin sheegayaa adduunyadan soo ma arkaysid master minded qofka adduunka qofna ha aaminin. Be careful, be careful qofka aad aaminaysid iyo qofka aad wax ku dirsanaysid. Waa kanaa markuu aaway laga sheekaynayo, picture yar bay ku qabanayaan. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan idin tusiyo. Wakaasaa, soo ma arkaysid? Wakaasa wuxuu sameeyey. Haddii aad rabtiin sheekada reer North America ka fiirsada, Who the Bleep Did I Marry? Gabadha wakaa booliiskii oo booliiskii markii la qabtay newskay ka aragtay, ninka hooyadiisa aragtay. Haddaba sida lagu qabtaan idinka sheekaynaya. Meeshii funeralkii ayaa dad cusubi gateen. Dadkii cusub markay gateen, ayadoon la filanaynin uun dadkii ka shaqaynayana loo sheegin, ayay meeshii yimaadeen. Meeshii bay soo galeen. Show markaasaa qof lagu qala. Meeshii markay soo gashay, dee akadis ku soo gashay, ayay aragtay dhiig meel walba ku daadsan. Meeshii funeralkii meydka lagu maareeyey oo meel walba dhiig daadsan yahay, iyo ninkii maalkan maaragteen, maxaa la yidhahdaa, coolerka labada gacmood la qaato, darmuuskan barafka iyo lagu gurto organska wixii inta kusoo gurtay weyn saa u sitaa ka hor yimid. Waan idin tusi doonaa. Bas naagtii markay dhiigiyo wixii aragtay, naag very smart ahayd, naagta meesha businesska gadatay, isla markiiba 911 bay wacday, ilaan ayada hadhow inuu dhib soo gala ma rabto. Markiiba 911 bay wacday, booliiskii baa la yimid, isla markiiba waa la qabtay, waa la baaray. Bes wakaasaa bahalkii meydka lagu ridayay, soo ma arkaysid? Waa la baaray. Wakaa isagii oo dadkii qalaya. Sug, sug. Markiiba waa la baa way meeshii baa la baaray dee. Bas meeshii baa lagu qabtay isagii oo hilibkii gacmaha ku sita dadka iyo lafihii. Arag fridgeka dadka meeshay wataa. Naagtii ma arkaysaa? Wataa naagtii meesha gadatay. Waxay igu timid ma arkaysaa? Baladaasoo dhan bay igu timid. Marka dee markiiba isagiioo darmuuskii sida oo kaliya iyo hilib dad ku jiro iyo lafo oo meeshuu kasoo qalay iyo qofkiioo qalan iyo dhiiggiioo daadsan ayaa looga yimid. Meesha isbitaal dadka lagu qala maahayni, funeral home waa meesha meydka la keeno oo lagu soo dhaqo oo lagu soo diyaariyo, waxa lasoo gelinaya lasoo geliyo kiniisadda asagoo ready ay geliyaan. Sidii ayada ahayd ayaa ninka lagu qabtay. 2 sanay maxkamad ku socotay. Bes markii dambe naagtiisi u yimid, wuxuu ku yiri maxkamaddu markay u socotay, "Ma carara?" Waxay ku tiri, "Haddii aadan dambiile ahayn oo aadan arrinkan samaynin, ha cararin. Waxaa lagu malaynayaa guilty baad noqonaysaa, dambiilaad noqonaysaa haddii aad cararto. Haddaad subtana joog." Ninkii wuu jooga. 2 sano kadib caseka wuu qortay. Waxaanu dhan inuu isagu sameeyey sida ay ahayd inuu 20,000, 18,000 ku gadanay, 20,000 ilaa 18,000 ku gadanaya organka dadkan, kun kun dollar qofkii uu siinayay, halkii qof oo la qalaba $1,000 uu ka siinayay. Dadka la shaqeeya, qofkii la shaqeeyaba uu kun dadka meesha kun kun dollar siinayay, lacagta inta kale isagu qaadanayay. 1000 qof ayuu qalay oo kala baxay organkii iyo lafahoodii iyo meel walba oo lacag uu ku heli karay. Kabacdina wuxuu dhexgelinayay caaga tubada biyaha musqulaha qaada, waad aragteen, ama biyaha la suro Oo fiilada la dhexgeliyo, lagu taago balastiga uu dhexgelinayo qofka lafihiisa, waa u tolayay. Sidii bay faamiliga ku qaadanayeen intuu maraa uga dhexgeliyo. Haddaba ilaan funeralku waa meeshii lagu soo diyaarinayo qofka oo lagama shekanaynin. Haddaba bulshaweynta Soomaaliyeeday, ninkii waa la xukumay, lifetime forever baa lagu xukumay. Dadkii sidii ayay dadkiina ku ogaadeen, dadkii oo dhan loogu yeeray dadkoodii. Dadkii qaar baa, maxay ahatay, qaba investigation. Qabuurihii baa la fagay, caagagii oo dhexyaal baa laga soo qaaday markuu hilibkii dhammaaday, caagagii tubooyinka biyaha, caagagii balastiga ahay oo maaragtay fiilada biyaha lagu tago, kuwa qashinka musqusha, caaga balastiga oo qaada tubada lagu xiro oo qaada, caagagaas ayaa laga soo saaray oo dadkii uu dhexgeliyey ayaa qabuurkii loogu tagay meeshii lafa loogu tagi lahaa. Marka adduunyada be careful, adduunyada waxyaabo badan baa jira. Qof kasta oo bini aadmiya ma ahan sida aada u malaynayno, ma ahan sida uu eegyahay. Qofna ayuu kugu qulcin because nolol buu haystaa, because caruur buu leeyahay, because reer buu haystaa. Maama Soomaali baa noqon karta balaayo. Bismillaahi raxmaan raxiim, qof kastaa balaayo noqon kara. Allaha naga hayo, Allaha naga nabad. Gabadhii marka buug bay qortay. Gabadhii waxay ilaa hadda ka yaaban tahay ninka ay guursatay ayay ka yaaban tahay. Nin kasta, bini aadmi kasta oo qurux lagu tilmaamo, gabadhii waxay ka yaaban tahay ninka ay guursatay. Waxa ay leedahay, "War maxaan guursaday? War maxaan guursaday?" Waxaa jira marka wax la yiraahdo wadamadan psychopath. Psychopath madal ma lahan, waa qof aan lahayn qalbiga meesha wax dareen kale ama naxariista ama baqda ama cabsata ama faraxda aan lahayn. Waa qof naxdinta iyo farxadda ay isugu mid tahay, waa qof aan cabsi aan lahayn. Marka be careful, especially dadkiinaan qurbaha joogow, be careful. Qofna ha aaminin, qofna ha aaminin, waxa hubso. Haddana Google geli haddii dhakhtar qof kuu qalayo, haddii oo lagaa qalayo, dhakhtarka qalayo, isku day ahead inaad Google geliso ood wax ogaato inta aadan qaliinka okay aadan dhihin, especially haddii jirkaaga gudihiisiya wax lagu furayo. Meel walba be careful, caruurtiina ilaashada. Wadanka North America waxbaa la xadayaa, disappearing, lost, missing. Internetka baa ilmihii lagu xadayaa, loogu sheekaynaya. Qofkii oo socda baryaamo dhaweyd oo dhan gawaari lasoo agdhiganaya, gawaaridaa socotay. Wixii shar iyo shaydaana Allaha naga nabadgeliyo, laakiin ku gaarta kuma gaarin baa ka roon. Qofna ha aaminin, especially dadkan ajnabiga iyo dadkan whatever, xataa ma Soomaali ha noqdaan. Qof walba indhahaada kala fur before intaad safetygaaga iyo nabadgelyadaada ka dhig number one. Qofka marka uu kula hadlaya haddaad aamusto dhegaysatana, qofka uu yahay asagaa kuu sheegaya. Qof walba aamus, ha horboodin, ha aaminin. Waa ku aaminay, waa ku aaminay ha dhihina, iska fiir. Wasalaamu calaykum waraxmat.